Daawadayaal, dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay islamarkaana uu ka hadlay in Itoobiya ay u baahan tahay dekedo, isagoo si gaara u bartilmaameysaday dekedaha Soomaalida, gaar ahaan dekeda Saylac. Haddaba dhinacayga midig waxaa fadhiya Dr. Cabdi Cabdilaahi, aan wax ka weydiin doono ma hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kasoo yeedhay mal sidii u arko. Dr, soo dhowow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dee maaha markii koowaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu arrintaa ka hadlo. Waxaan filayaa isagu inuu markii labaad ama saddexaad tahay. Dhowr jeeroo horena jenaraaladiisa iyo wasiiradiisa qaarkood baa ka hadlay. Imika had iyo jeer marka hore si guud bay u dhigi jireen, laakiin iminka oo waxay odhan jireen uun wadamada Geeska Afrika, laakiin in dhaweyto waxaa carabka lagu dhufanaya saddexda wadan ee Somaliland, Jabuuti iyo maxay ahayd, Eritrea. Marka hadda inay wuxuu yar aada moodeysa hadalkiisa inuu aada ugu kulul yahay Saylac, isla markaana taariikhdeedii horena si khaldan buu u sheegay oo wuxuu sheegay Ifaad. Ifaad waxay ka mid tahay boqortooyadii ugu horreysay ee halkaa ka hana qaada. Walash maa la odhan jiray reer faamiliga, Ifaad baa la odhan jiray. Markii dambena magacyo kala duwan bay lahayd oo Aadal baa la odhan jiray xilligii dambe. Boqortooyadaasi ilaa iyo halkaa nidaam baa ka jiray 900-kii laga bilaabo, sida taariikhda ay xusayso, ilaa iyo markii asxaabta usoo qaxday radiallahu canhum. Dee kolley waxay ka mid tahay xeebaha meelaha ugu waaweyn ugu taariikhda badan, Saylac ayay ka mid tahay. Marka Ifaada uu soo qaaday uu malaa uu leeyahay waxaa looga talin jiray Herar. Taariikhda badh baa malaa Aabi ka maqane. Herar waa dhul Soomaaliyeed. Xilligii la bixiyeyna malaa muu akhriyeen, wuxuu arkay isagoo garaacsaday laga yaaba iyadoo dee Etoobiya ay maamusho, laakiin Herar iyo Diradhaba waa dhul Soomaaliyeed bay yihiin oo Soomaalida u haysataa. Ilaa iyo meesha Hadaaftimo la yidhaahda Itoobiyaankuna Naasareed u bixiyeen waa dhul Soomaaliyeed. 1890-kii ayaa Ingiriisku si khaldan ugu wareejay. Markaynu si kale u dhigno, bariga Etoobiya oo dhan Soomaali baa sheeganaysa oo leh, imikana degan. Soomaalida 4.5 kay ka kooban tahay. Itoobiyana way degantahay, Somalilandna way degantah, Soomaaliyana way degantah, Jabuutina waa lamid oo halagu kala batay, waa la joogjoogaa. Marka sidaa aawadeed taariikhdaasna malaa dee inuu dee akhriyaabay ku fiican tahay muxuu Abiy Axmed, oo dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, waxaa looga talin jiray Saylac, laakiin xilligaa ilaa iyo Naasareed mararka qaarkood, marka xilligii Axmed Gureyna waaba la dhaafo meelahan maxaa la yidhaahdaa Tigreegu iyo joogay, Xabashida xitaa waa la dhaafay ee waqooyigaa la gaadhay marka xilligaasna. Marka taariikhaha noocaas oo kale buu ka sheekeeyey. Sidaan warka ku haynana, Etoobiya dhulkaas Soomaalida laba jeer bay qaadatay. Mar waxay qaadatay marka xilligaa 1890-kii bariga Etoobiya ay qaadatay Soomaalidu ilaa Adaaftimo, magaceeda weli waa sii jira, Soomaaliduna waa deganta. Cas meesha la yidhaahdo maxay ahayd magaceeda, Hawaas, Soomaali baa degan. Ciisaha golf xasigsita iyo dadka geela lagu raacayo waad yaabaysaa. Xilliyadii dambe Oromo badan baa timi. Markii gaar ahaan Axmed Gurey la jebiyey ayaa Oromadu dhulka kan ay timi. Intii hore Soomaali baa deganayd, waa taariikh lahayo oo la yaqaano. Dirdhabaa ka mid a, halkaasaa ka mid a, dhulkaasoo dhan baa ka mid a. 1942-kii Etoobiya waxa Ingiriisku isaguna khalad ku sameeyey weynaa, wuxuu markii la siiyey dhulkan Soomaalidu kililka shanaad iminka ogaadeenaya la yidhahdo Jigjiga iyo wixii magaranaysa galbeedka xiga ee kasoo sokeeya Herar ayuu haddana bixiyey intii harsanayd. 1944-kiina mar kale Ingiriisku wuxuu bixiyey dhulka Hawdiya Reserve Area la yidhaahdo. Marka dhulkaas waa dhul Soomaaliya, Soomaaliduna dee may ilaawina, way og tahay. Sabab marka uu yidhaahdo Ifaad oo Etoobiya ka tirsan, dee siduu hadalka u yara dhigayay haddaynu akhrino, ayaa Saylac lahayd. Arrintaas been buu ka sheegay baynu leenahay. Taariikhdan malaa way ka khaldantahay, inuu saxdo ayaa marka hore habboon. Soomaalida ay ahayd dee inay dhulkaa kaleem garayso, laakiin haddii isaguna dhulkii hore uu qaatay uu badaha ku darsanayo, dee markaa waxa weeyaan waa sheeko kale. Laakiin arrintaa iyadaa looma fadhiin, xaqna uma laha.
Somaliland iyo Etoobiya inay badda ka wada hadlaan maaha. Etoobiya webiyadaa uu ka sheekeynaya leedahay innaga waxba inagama soo gaadhaan, wadamada kale maraan ee Soomaaliya ka mid tahay. Inagu webiyadaysaa faraha badan leh iyo harooyinka faraha badan ee Etoobiya de kuma qabsan karno, waanaynu u baahanay inaguba, laakiin kuma qabsan karno oo Ilaahay baa halkaa dejiyey, innagana Ilahay baa dhulkeena siiyey. Aabi iyo kuwii ka horreeyeyba way doonayeen baa laga yaabaa, kuwa ka dambeeyana way dooni doonaan, laakiin waxay xaq ku leeyihiin inaynu kuwa wada hadallo mabay ahayn, waayo wadamada badda ku wadayaalbaa xuduudaha badda ka wada hadla oo arrintooda ay khusaysaa, maba khusayso. Ma garanaya markaa arrintaasi dee wuxuu uga jeedo. In la weydiiyaanay ku habboon tahay kulleyba sidii u hadlaya adkayd. Waad arkaysay dad badan baa ka jawaabayay oo xitaa Somaliland ba kaga adadkaa, xitaa kuwa kililka shanaad baa markiiba ka jawaabay oo arrintaa uu arkaya inay xaqdarro tahay. Kuwa Kenya ka hadlayay, kuwa Soomaaliya ka hadlayay, Somaliland baa ka hadashay arrintaas. Mala hadduu isira uu ku kacana, waxaan u malaynayaa inay Soomaalidaba midayn doonto oo nasra ay u noqon doonto Soomaalida, walow dee ay dhibaato innaga inagu tahay. Laakiin arrintaas iyadaa waxaa xaq loogu leeyahay madaxweynuhu dee iskama hadlo, waa ra'iisul wasaarihii, waa head of statekii, madaxweynaha ka sarreeya, laakiin madaxweyne Etoobiya ma power ma laha isagaale. Arrintaa in la weydiiyo, xitaa dad ka hooseeya hadday ka hadli lahaayeen dee waxaa la socon lahaa laakiin madaxweynaha laba saddex jeer ka hadlay, waxaan u sheegay ra'iisul wasaaraha. Arrintaasina kulleyba shakigeeda iyo howlaheeda ayay leedahay, waxaana habboon arrintaa in wax laga ogaado.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay dowladda Shiinaha ayaa arrintan dabadda ka riixaysa oo ka dambaysa. Mala arrintaa ka waran?
Wallahi arrintaasi dee waa speculation, ma garanayo. Waxaynu ognahay Shiinaha iyo Somaliland inaanay saaxiib ahayn intii Taiwan ay Somaliland la xidhiidhay ama la heshiisay. Shiinuhuna isagaa markaa vacuumkaa keenay. Somaliland in badan bay isku dayday dowladihii kala dambeeyey inay Shiinaha wada hadal yeeshaan oo uu sida safaarad yar, safaarad ba ayuu ka furanay, qunsulad yar ka furto, wuu diiday markaa Shiinuhu, isagoo leh midnimada Soomaaliya waa muqadas. Soomaaliya xaq bay, Somaliland xaq bay u leedahay inay ciday doonto la heshiiso oo mucaahada la yeelato, cidina u yeedhin maysa, cidna ka siisan maysa baan u malaynayaa. Marka inuu arrintaa ka dambeeyana waa lagu tuhunsan yahay, laakiin wax ku caddaynaya oo dee aan ku idhaahdo waxaa iyo waxaasaa caddaynaya ma garanayo. Waxaan si fahansanayn mar hadduu haysto meesha la yidhaahdo Jabuuti, muxuu ku falayaa Saylac? Markaa talow Jabuuti buu dekado waaweyn ku leeyahay, in laga yaabo reer galbeedkii dee uu xaasidaya. Marka wax direct ah oo Chinaha aynu ka hayno maaha, laakiin dowlado badanoo Chinuhu ka mid yahay baa loo filaya inay backup ku sameynayaan, iyo wadamo kaloo Yuruba oo ka mid yihiin kuwa ciidamada u tababaraya. 30,000 oo ciidana ayuu Aabi tababartay oo badda u taagan, oo imika inuu howlgeliyo taba cadaadis ku haya marba ta kaga hadlinaysaa waa taa. Oo tababarkii bay dhammaysteen, meel bad ay ku degaanna ma laha. Marka halka ay degi doonaan ma hubo. Waxaana laga yaabaa inaanu Somaliland markii hore, sida wararku sheegaya, horta dowladda Somaliland kama hadal, waa laga yaabaa inay xogta dee hayso, dowladuhu qaab diblomaasiya u wada hadlaan, laakiin inay markii hore waxaa looma inuu Eritrea ku socdo. Eritrea dowladdii ugu horreysay ee ka hadashay ee arrinta dhaleeceysay bay ahayd, oo madaxweynahooda ayaa ka hadlay Afawerki. Marka sidaa aawadeed arrintaa iyadaa in Shiinuhu ka dambeeya, in cid kale ka dambeyso ma hubo, laakiin waa arrin madaxdii kala dambeysay ee Etoobiya ay philosophy ay aaminsanayd inay badda wax ku yeelato. Muddana badda waxbay ku lahayd Etoobiya, oo badda way aragtay macaankeeda, oo 1960kii iyadoo awlamala isticmaalaysay baan filaya intii ka horreysay dekedaha Eritrea ilaa iyo 91kii dekedahaasi haysatay. Dekado kale iyo de umay baahnayn, laakiin markii ay Eritrea la wareegtay ayay arrintaa keentay. Waxaana markaa loo baahan yahay bal arrintaas in dee la ogaado exactly waxay ujeedo xukuumadda Somaliland. Xaq bay u leedahay inay weydiiso, tirahdo maxaa ujeedaan Etoobiya, bal hadda waxaa nooga warramo.
Doctor, xukuumadda Somaliland weli kamay hadlan arrintan marka laga reebo wasiirka gaashaandhiga oo ka hadlay. Maxay xukuumadda Somaliland uga hadla la'dahay baas leedahay?
Wallaahi de horta waa diblomaasiyad arrimahaasi. Waa laga yaabaa inay ka wada hadleen. Waxaa jira dowladuhu siyaabo gaara mar miidiyaha si qaawan uga wada hadlaan oo dee lagu soo qoraa, miidiyaha la mariyaa. Ta dowladda ee saxda ama dowladda ay saaxiibka tihiin, xitaa hadday kugu khaldanto, inaad diplomatic canals wax la yidhaahdo aad marto weeyaan, ood warqada u dirto, la xidhiidho, aad kuwooda halkan jooga wareysato.
Marka xukuumaddu dee waxaa laga yaabaa war shacabku aan ahayn bay hayaan, oo Etoobiya inaanay kusoo soconin Saylaca waa laga yaabaa inay dee farsamo xumo ka tahay oo Etoobiya ay ka gabanayaan oo aanay ku dhiiranayn ila dowladda xoogga weyn ee ciidamada ku faanaysa, iyana waa laga yaabaa inay wax isku ogyihiinna waa laga yaabaa. Laakiin shacabka kolleyba arrintaa wuu ka shakisan yahay, shacabka Somaliland iyo ummadda kale af Soomaaliga ku hadashay Geeska Afrika deganiba. Wixii ay ka og tahay xukuumaddu inay dadka la wadaagto, oo haddaynu inagu soo socon cadowgan dee inoo gooraaftamaya 30-kan kuna badda taagan ee inagu meelay degaan doonaya aanay inagu soo socon, warnaga inaguma socdaan isdejiya yidhaahdaan. Hadday inagu soo socdaanna qaabkii laga yeeli lahaa oo aynu dee isaga difaaci lahayn baa loo baahan yahay. Haddii wax lagu heshiinayo, heshiisku wuu iman karayaa haddii dowladdu markaa ay maxaa dowladdaas Etoobiya qaabka imika wax u maamushay qaab ka duwan ay u maamuli lahayd, oo niman tujaara inta iyo shirkado inoo soo diraan yidhahdaan war dekedahanu maal gashanaynaa. Waxaana jirtay dekeda Berbera in maalgelin laga siiyey 19% oo ay diideen ama lacagta ay keeni waayeen ama lacag ma haysato dee Etoobiya, saynu ognahay way bixin kari waayeen lacagta. Marka iminka dekado cusub say u dhisanayso dee ma garanay. Waxay u egtahay hadday dhab tahay inaga inagu soo socdaan ama meeshay ku socdaanba, ila Etoobiya tii horeba lacagtii iska bixin kari weyde, inay rabaan inay meel dekada degaan oo dilaalaan markaas oo ay dowladaha China ka mid yahay ee wadamada kale ee Yurubtu ka mid tahay ay saaxiib badan yihiin iyo meelaha kale ay yidhahdaan halkaan lena noo maalgeliya, laakiin iyagu niman lacag haysto maal gashanaya maaha. Waxse uga habboonayd iyagoo aan ku dhawaaqin inay dal qabsan, inay xoog wax ku qabsanayaan oo ciidanka dhaqdhaqaajin, ee qaab kale oo ganacsi ay u yimaadaan, oo sharciguna wuu u ogol yahay. Eeg, shuruuc baa jirta caalami ah oo la yidhaahdo UNCLOS, United Nation Convention Law on the Sea ayaa jira. Sharcigaasi dee territorial waterka iyo integrated waterka iyo territorial water wax la yidhahdaa jira. 12 mayl buu Somaliland siinayaa oo u dhiganta 22 kilomitr inay iska leedahay. Basic baa la yidhahdaa waa halka marka laga bilaabo halka xeebta badda ee dekeda laga bilaabo, iyo qaybo kaloo lasii kordhin karo ayaa jira. Markaasi free economic zone baa jira, continental shelves walow badweynta mooyaane aanay lahayn magaranaysa badda casi. Shuruucdaasaa jirto Somaliland markaasi xaq u siinaysa inay ka tashato arrintaa. Etoobiya dhinaca kale haddaynu eegna, looma diidi karo inay dekedaha wax kala soo degto. Taas iyada waa xeerka UNCLOS-ka, welibana qodobkiisa 69aad baa si fiican u qeexaya wadamada aan badda lahayn inay xaq u leeyihiin inay badda wax kala soo degi karaan, wax ka dhoofin karaan. Ifan mararka qaarkood lagu dari karo qodobka 78aad haddii lagu daro 61, 62 meelahaasna, in ay mararka qaarkood haddii ogolaansho weydiistaan Somaliland inay xitaa khayraadka badda ku jira ay muxuu ahaa la isticmaali karaan. Laakiin waa hadday Somaliland ogolaato oo ay ku heshiiyaan sidaa. Somaliland hadday ogolaato deked bay odhan kartaa tan dhista, iyagoo aan dee la qasbin, aan la qasbin tujaartooda ay odhan kartaa. Laakiin dee ciidamo iyo wax guurayo la qasab baan meel ku degaynaa, dee dadku kolley taas u malayn maayo Soomaaliya inay soo dhaweynayso. Marka sidaa aawadeed qodobkaas waan maqmaqlaynay, laakiin sida wax uga jiraan we don't know.
Waata ra-iisul wasaaruhu markuu hadlayay waxa uu sheegay inuu haysto ciidan awood leh iyo diyaarado. Ma u malaynaysaa inuu awood dagaal ku heli karo deked?
Dee awood dagaal, eeg, waxaan xeerar caalamiya jira, xadad baa la sameeyey, xadadka waynagaa ka waramayna. Muxuu ahaa, anigu kulleyba ma filin Etoobiya madaxdeedu intii hore dhulka ay Soomaalida ka haysteen baaba badnaayo, Soomaalidu ay eegeysay sidii ay wax looga soo celin lahaa, inay haddana baddii yareed kaga daba imanayaan markay barigiiba qaateen. Kulley anigu ma aan filaynin, una malayn maayo Aabi Axmed oo iminka dagaal ku jira oo Tigreegay kasoo rawaxay oo iminkana Faano iyo Amxaarada ay dagaalamayaan, Eritreyana meel uga soo gooraaftamayso. Aynu ogeyn iyadana Suudaan inay gobol isku haystaan, inuu front kale isku furayo haddaanu waalayn de waa suuragal de in talada mar laga qaadi karo. Marka laakiin arrinta marka dhinacaan taa u eegno, xaqna uma yeelanayo, Soomaaliduna kama siisanayso. Soomaalidu imikaba sida muuqata Somaliland baaba ku filan baan anigu aaminsanahay. Ninna dalkiisa laguma haysan karo xoog, laguma qabsan karo.
Marka sidaa aawadeed, bisad yar haddaad ku xareyso imika qolkaaga oo isla la dagaalan, iyadaa kaaga adkaan karta ama iska kaa celinaysa ama dhaawac weyn bay kuu geysanaysaa. Waa suuragal Somaliland inuu ka ciidan badan yahay waqtigan lagu jiro, laakiin awood badnadaasi ciidda Somaliland ciidda kuu hiilinaysa. Soomalidu waxay ku mahmaadaa: waa dad yartayna dagaal loogagama baaqsado, waad baahantahayna looma baxla cuno. Marka sidaa aawadeed, anigu maan fahmin runtii hanjabaadda intaa la eg inuu Somaliland kusoo qaadayo isagoo waqtigan ku jira. Haddaynu dhinac kale u dhigno, waa laga yaabaa inuu iskaga jeedinayo dadkan ku kacsan ee reer Etoobiya. Bad bay doonaysaa, dadku wuxuu doonaya wuu yaqaanaa Abiy Axmed, nacas maaha. Inuu dadka iskaga jeedinayo, arrin nationalism uu sameynayo, waa suuragal. Laakiin haddii aanu waalayn iminka inuu Somaliland weerar kusoo qaadayo, dee wallahi waa adag tahay. Laakiin si serious loo qaato, waayo waa arrin soo noqnoqotay. Ciidan baa badda u taagan, tababaran, raba meel ay ku degaan. Somaliland iyo wadamada kale geeska weyna si serious u qaataan arrintaa, sida Eritreaba u qaadatay, baa loo baahan yahay. Markaa sidaa aawadeed waxaynu fili doonaa Somaliland balqaabkay kaga jawaabto, ama diblomatic kale ha noqoto. Laakiin hadday warar arrintaa ka hayso, dadku dee kulle waa shakisan yahay, in badanba waa laga hadlayay. Waa xilligii ay Somaliland arrintan ka hadli lahayd, wixii ay ka war hayso bulshada ay usoo bandhigi lahayd. Micnaheedu maaha inay dee markiiba dagaal iyo weerar iyo difaac ku dhawaaqdo, laakiin horta xaqiiqdu ka jirta meesha maxay xaggeeda war ka haysaa, waxyaabaha miidiyaha ka soo baxaya Etoobiya, diblomatic kale ma la xidhiidhay, iyadu mowqifkeedu muxuu yahay, maxaynu markaa arrimaha ka baran karnaa? Waxaasoo dhan waxyaabo shacabku isweydiinayo oo habboon in xukuumadda Somaliland ay ka jawaabto.
Waa tahay, doctor. Ugu dambeyn, dee nin weyn baa tahay, waayo araga, wax badan soo arkay, dee xilla ka soo qabtay dowladii hore ee tan madaxweyne Biixi ka horeeyey. Ugu dambeyn, xalku muxuu noqon karaa bikolota?
Xalku wuxuu noqon karaa, marka hore bal waxaan in laisla fahmo, Somaliland Etoobiya la xidhiidho, diplomatic kanaalkeeda kala xidhiidho, waxaan weydiiso. Waxaa kaloo noqon karaa inay wadamadan kale ee loo hanjabayo, iyagoo qudhooda hujuumka dareemaya, Somaliland la xidhiidho, tirahdo: "War, arrimahan maxaa ka war haysaan?" Dabeedna wadamada tan la xusay ay arrintaa iska arkaanoo haddii ay markaa AU-da iyo United Nationka haddii loo arko in threats runa uu yahay, loo gudbiyo markaa cabasho, la yidhahdo: "War, arrimahaasaa jirtee, halkaa geeskii dee hawl kalaa ka soo baxdo, Etoobiya waa nagu soo socotaaye la socda." Si markaasi wada jirana Etoobiya ay u wareysan karaan oo yidhahdaan: "Arrinta nooga war." Ilaan IGAD baa laysku yahay oo AU-da laysku yahay, waxyaabo badan baa laysku yahay. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, Somaliland waxaa la ku waajibaa inay ciidan badeed samaysato. Mar hadday 850 kilomitro bada leedahay, baddaasina muhiim tahay, badda ganacsiga dunidu uu maro 30% ay tahay, ilaa 40,000 oo markab sanadkiiba ay marto, meel istaraatiijiyana ay tahay, cid walba ku taamayso inay timaado, inay markaa ciidan badeed samaysato oo xoog leh baa loo baahan yahay. Ciidan badeed iyo ciidan cirba inay samaysato Somaliland, wax kasta ha ku kacdee, arrintaasi waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima, war meeshan lagu soo socda ee bannaan ee cidlada ah ee dadkiina ay leeyihiin meeshan development iyo horumarin laguma sameyn, Somaliland dekada ka samaysan leeyahay. Anigu waxaan soo leeyahay dekedan weyn ee Berbere ee malaayiinka inagaga baxday, waxaasoo qarasha inaan loo baahnayn baan arkaa. Aniga haddii 30 milyan lay dhiibo, deked caalamiyan ka dhisi karaa bahasha. Maxaa aqoonna waan u leeyahay, anigii dee dekedaa ka shaqaynayay. Deked baynu ka dhisi karnaa caalamiya halkaa, ciddaynu doonno haddaynu doonno aynu ka siinay, laakiin innagaa isku filan, tujaarteenna ku filan, xukuumadda ku filan. 2-3 sane soconaysa haddii sanad walba 10 milyan budgetka lagu daro oo dadkana laga siiya bahashii. War, dekedeenna waynu dhisan karnaa inagu, yaynaan dayicin waxaynu inagu qabsan karno, yaynaan inagu ka dayicin. Waxaa kaloo haddii taa laga maarmi waayo, dee waxaynu u baahanay saaxiib adag oo muxuu dalka inala difaaca, inala dhisa, dekedaha inagala shaqeeya. Waynu karayn karnaa dekedaa sidaynu Berbera DP World uga karaynay ayaa waxa weyn dad kaloo danaynayaa jira, welibana kuwa muslina, Turkiga ka mid a, wadamada tan Carabta qaarkood baa kamid oon filaya in Qadar oo kale ay xiiseynaysaa kamid a, wadamada tan uu ka mid yahay isaguna Faransiisku ee Bolloré berigii hore aynu Berbere u diidnay u dhowda, waa loo yeeri karaa. Marka waxa weyn arrimaha inaynu ka shaqeyno, dalkeena aanu ka shaqaysano, dayacan iyo ka muuqda iyo eeg Somaliland.
Ilaa 50 dekedood oo caalamiya ama nature ama maxaa la yidhaahdaa natureka ah ama dee Ilaahay sameeyey baa aynu ka samayn karnaa. Berbera uyaynan indhaha ku hayn, intii kale yaynaan dayicin baan anugu aaminsanahay. Taasna sidii aynu halkaa iyo dekedaha kale ee galbeedka iyo barigaba uga faa'iidaysan lahayn aynu falogood qabanno. Marka inagoo dhinac ka difaacanayna, dhinac ka dhisanayna, dhinac ka horumarsanayna, wixii inagu aynu awoodi karnana awoodna, aanu dekedaha inuu dhisan karnaan imika aaminsanahay. Haddii tujaarteenna la siiyo, maxaa dowladduna bar qaadato, tujaarteennana la siiyo markaasi share la siiyo, waynu dhisan karnaa, waynu iska ladana Ilahay maadi. Laakiin awoodeyni Ilaahayna ma tusin, Ilahay awooddu Ilahayna tusa baynu leenahay markaa.
Kaasi waxau ahaa Dr. Cabdi Cabdilaahi oo aan wax ka weydiinayay ma sida uu arko hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee dhinaca badaha. Khadar Said, Bulsho TV, Hargeysa.